Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu arkayaa waddooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda ah ee Garowe, iyadoo halkaas ugu dambeyn lagu dhawaaqay 66 xildhibaan oo ka mid noqonaya golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana si rasmi ah ay u qaadanayeen tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya sida ay dhinacyadan uga qayb qaadanayaan dhammaanba howlaha gaarka ah ee horyaalla marka la fiiriyo dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland. 66 xildhibaan ayaa lagu dhawaaqay, waxaana tani ay muujinaysaa in dhammaanba xubnahan ay yihiin kuwo la iska soo qorqortay, la gacmo-gacmeeyey, xukuumadduna ay wax badan ka og tahay. Waxaa la xaqiijiyey in dhammaanba gobollada la badbedelay odayaashu xubnihii ay saxiixayaasha ka ahaayeen ee kuraastooda ay u saxiixeen. Taas beddelkeeda hal gobol ayaa jira oo aysan xukuumaddu faragelin ee dhammaanba xubnaha odayaashu soo saxiixeen. Gobolka Nugaal oo Garowe ay xarunta u tahay, dhammaan xubnaha ay soo saareen islamarkaana ay qalinka ku duugeen odayaasha dhaqanku, xukuumadda Siciid Deni faraha ma gelin oo waa ay u nabadgeliyeen sidii loogu talagalay, taasoo muujinaysa in inta kale gobolladu ay u muuqdaan inay yihiin kuwo si weyn saameyn ay ugu yeesheen xaaladaha ka taagan gudaha gobolladaasi iyo sidoo kale ismaandhaafka dhanka odayaasha iyo xukuumadda qaybtood oo xukuumaddu si aysan wax u rabin wax u soo xulaya ama u soo maamulaya. Arrintaas ayaana muujinaysa in xaaladoodu ay tahay mid sii xumaanaysa loona arko in ay faraha ka sii baxayso. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu ka qayb qaadanayaa sidii dhammaanba dowlad goboleedkaas uu uga meelmarin lahaa howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo taasi ay muujinayso in mar walba la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Siciid Cabdulaahi Deni waa musharax mar kale u taagan hogaaminta dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu u muuqdaa in uu si weyn u danaynayo howlaha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo in mar kale uu u tartamo hogaaminta dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni waxay ka dhigan tahay in xilligan la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqiisa uu SSC Khaatumo ugu muuqdo in uu ku burburinayo, maadaama 66-ka xildhibaan ee lasoo xulay ay ku jiraan 17 deegaanada SSC ah, taasoo muujinaysa in xaaladeedu ay tahay mid si walba saameyn ugu yeelanaysa dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC. Balse Siciid Deni isagu waxa uu ku doodayaa in arrimaha uu danaynayaa aysan ahayn in bulshada SSC uu ka horkeeno Puntland ama burburiyo SSC, balse taas beddelkeeda waxa uu ku doodayaa in uu danaynayo in marka doorashadan ay dhacdo ee Puntland ay sal fadhiisato, ay xubnaha SSC iyo guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo ay qaataan go'aan kama dambays ah iyo sidoo kale tallaabo u muuqata inay tahay mid ka feejignaan ah oo si taxadar leh ay labada maamul u kala dhammaadaan. Dad badan ayaa arrintaas soo jeedinayay, haddana waxaa loo arkayay in marka horeba ay tahay in la kala baxo oo la kala dhammaado, dhinacyaduna ay qaataan tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladaha kala duwan ee muujinaya culeysyada iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa waxay tahay kuwo si cad bannaanka u soo dhigaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba aayahooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah. Taas ayaana ka dhigaysa in aysan marnaba dhinacyadan danayneyn ee horumarinta xildhibaanada. Puntland waxaa sidoo kale diidan xildhibaanadan iyo qaabka loo soo xulay xubno ka tirsan musharaxiinta madaxtooyada ee dowlad goboleedka ee Puntland, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso isla markaana ay caddaynayso qaabka.
Loolanka heerkulkiisu uu u yahay mid aad u sarreeya. Dhinacyada ayaana u muuqda hadda inay ka fakarayaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda, iyada oo diiradda la saarayo howlaha kala duwan ee mar walba horyaalla. Dhinacyadan ayaa arrimahoodu ay u muuqdaan in si walba ay saameyn ugu leeyihiin xaaladaha, caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ayaa u muuqda inay ku jiraan fashil, ceeb, guuldarro iyo sidoo kale in Puntland arrimaheeda aysan wax saameyn ku lahayn. Walow Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay u arkayeen 17-kan xildhibaan oo ka soo muuqda Baarlamaanka Puntland in dhibaato weyn ay u geysan karto SSC, haddana waxaa la tusay inaysan jirin wax sidaa u sii weyn ama dhibaato sidaa u sii xooggan oo SSC ay saameyn ku yeelanayso in aysan jirin, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladaha gaarka ah ayaana muujinaya in si walba dhinacyadan ay uga fakarayaan howlahooda iyo horumarinada gaarka ah ee horyaalla, iyadoo taasi ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay si rasmi ah uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Puntland doorashadeedu waxa ay la maqaam tahay doorashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxay xitaa ka sarreysaa doorashada nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee Somaliland, iyadoo doorashada nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay ka dhigan tahay in si walba ay dhinacyadu u loolamayaan una doondoonayaan tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa u muuqda in si walba arrimahan ay saameyn ugu leeyihiin, waxaana ay ka mid tahay waxyaabaha lagu ceebeynaya Muuse Biixi, waxaana la leeyahay warwataasoo Puntland horusocod ayay samaysay, doorasho ayay u dhaqaaqday, waxay si rasmi ah isugu diyaarisay dhammaanba howlaha gaarka ah ee horyaalla. Ee maxay tahay sababta nidaamka naflacaariga ah ee SNM xaaladiisu ay u tahay mid sii xumaanaysa, sii liidanaysa, sii adkaanaysa? Arrintaas waxay keliya oo muujinaysaa fashilka, jabka, ceebta iyo guuldarrada naflacaariga, isla markaana waxay bannaanka soo dhigaysaa in naflacaariga SNM si walba uu uga liito dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland, ayna hadda isu diyaarinayaan in ay qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla. Xiliyadan iyo sidoo kale caqabadahooda ayaana ka dhigaya kuwa fadeexadooda bannaanka keenaya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona warar ka soo kordha Garowe.